Waxaad adoo xisbigii wadanka, maxaan ku dhahay, talada ka doonaya aad tahay baad cido gaara iyo meelo gaara aad garab adigu taa ma dad baad u arkaysay marka?
Xisbigii wadanka
Dee yaa la hadlaa horta? Qofka ila hadlaya waa kuma? Wuxuu inoo dhan ba hadlaya.
Anaa kula hadlaya walaal, anaa kula hadlaya.
Okay. Walaala, waxa weeye
Qarannimadu waa muqadasa walaal, soona dhawo muujinada.
Ah, su-aashaada haddaan kaaga jawaabo oo sida saxdaa weliba kolley ma jeclaysan sidaan kaaga jawaabo, waddankeenu rukumuu leeyahay sharciyana oo waddanku uu leeyahay. Caqabad kasta oo waddanka soo gasha, meel kastoo lagaga yimaado, wadatashi iyo go'aan midaysan. Xisbiyada mucaaradkaahi waxay ka mid yihiin xukuumadda waddanka. Xaq baa loo leeyahay in inta wadatashi la isugu noqdo go'aan midaysan laga wada gaadho. Marnaba ma dhacayn, marnaba.
Ciro wuxuu yidhi, Ciro markii loo yeedhay wuxuu yidhi waddanka maanaa ka madaxweynaha.
Dee aan Cararaye.
Markii la yidhi kaalay.
Wuxuu yidhi, muu odhan maanaa ka madaxweynaha, wuxuu yidhi Ciro, wuxuu yidhi, bal isu kelmadda anaa kuu sheegaye.
Suga,
Kelmad waatuu yidhi Ciro ma wasiirkaygii arrimaha gudaha imoodeen? Eeg, Ciro wuxuu yidhi inaad muudka galde madheedhaalo, qof kastaba ha ka dhex hadle.
Ha, ma wasiirka arrimaha gudaha
Dee adigu ba hadlaya, sug, maasha
Maasha Allah,
Inaad
Allah.
Ma dheeraalo.
Madheedhaalo Ciro.
Wasiirkaaga arrimaha gudaha mooday buuri wasiirka markii talada laga weydiiyey.
Ilaahay ku dhaartee nimankaasi anigay
Kaaga jawaabaya, dhegaysta, dhagihiina fura, muudkana gala, anaa intaa kaaga jawaabo.
Ku dahayaan.
Anaa kaaga jawaabaya, maasha Allah.
Wasiirka arrimaha gudahaadi mooday soo kii Ciro lahaa.
Ha, wuxuu yidhi waa wasiirkaaga arrimaha gudaha mooday.
Anaa kuu sheegaya, aan kaaga jawaabay, isugoo muurgalaas ka naxadlina. Waddanku wax waliba limit iyo xilli bay leeyihiin wax laga qaban karo. Haddii aad gacantaada nabar uu ku dhaco, intaana egfashin qaadan oo humbuluuluqin oo aanu meeshii damage kale sii durkin, ayaa loo baahan inaad dhakhtar geyso oo lagu qabto xanuunku meesha uu marayo. Meel goor meel walba ay wadankii u baaba'ay oo si walba uu u silcay oo laga kari waayey, war maxaa misanu yaallaa, war balkaala inta shanne ayuu taagan yahay. Ceel Afweyn 6, 5 sannadood dagaal ka soconayay oo aad xal u weyday, sebaad aniga iigu dirtaa oo aad igala tashan weyday maalintii ay qabashada u baahnayd? Kansarku meel lagu qabtaa buu leeyahay. Haddii aad daawato isaga oo soconaya fayraskii oo jirkaaga ku soconaya, maalinta adinkaagu go'niin gaadho inaad ugu tiraahdo "Ee kaalay adinka ii dhay," dee macquul ma noqonayso. Shahaadana layskama aqbalo haddii nafta xawlmariidada soo gaadho, walaalo. In lagugu yidhaahdana xaq baad ku
Waa runtaa, waa runtaa, in adeer.
Talada
Hadal xaqaad ku hadlaysaa, laakiin intaadan Kulmiye ka cararin baa dhibaatooyin ka horreeyeen.
Yaahuusta Kulmiye ka cararaad sheegaysaa horta? Goormaan Kulmiye ahaa, kalaayo?
Waryaahe.
Xisbiga Wadani, xisbiga Wadaniba waa Kulmi, xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadaniba waa Kulmiye, xisbiga Wadaniba waa Kulmiye.
Xisbiga Wadaniba waa
Kala waa masiiba ka war.
Dee ma horta dhegeyso, caabiyow.
War masiibo baa idinka macaaniya, siga bal.
I know, inaad iska weligiinba dee eelku idin wadagaala iska ruxmaysaan reer Kulmiyow. Anigu waan ogahay, ilmaadeerayaal, laakiin waxaan idiin sheegayaa waynu ku kala aragti duwannahay systemka bolisiga ee Somaliland.
Waniyo kan yar waa caadifi, wacadka Ilaahay, kan yar waa caadifi, lalama doono.
Let me tell you something. Aad dhegaysaa warkayga, saacad baad
Inaar hadalka daba soo dhig, soo dhig hadalka inaar.
Ku baroorta hadalka, weliba wuu ku baroortaa, weliba wuu ku baroortaa inaad erkay hadal.
Naxaasta markaan la dhacayaba baroor ay noqotaa, dhegeysta. Waxa weeye in adeer waddanka waa baabi'iseen. Sidii wixii aad ka samaynayseen waa ka samaynayseen. I think anigu waxaan aaminsanahay oo ama aan filayaa idinkamay ahayn xumaanna waddanka u geysataane, garashadiinaaba saasa.
Maxaafid baa tahay inaad inaar, maxaafid baa tahay inaar, maxaafid war u sheega deynu maxaafid yahay.
Waa hesheen imika inaad ugu sikin anaa soo noqday, maasha Allah, kaadi waa maxaafid weli iyo kaadiya war heerdhan iyo arrin kala soo cusboonaatay, maasha Allah.
Wareer u sheega.
Anigu meel shaqaa baan joogaa caawa, jaanis malihi ilaa 8-da ka hore. Arrinta soo cusboonaatay imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Idilaa caabiso ka Kulmiyaha mu inaga wareegi.
Ha, sugin adeer, yar sugin adeer. Arrin baa soo cusboonaatay iminka. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay laba tayran 10 sano kadib buu ka laga yaabaa inuu ka dego, mar labaad buu soo sharaxaya. Xusbigii Wadanina iminka sanadii barbaa kaadhoo qabanqaabadii baa lagu jiraa in la doorto guddoomiye cusub. Marka halkaasaa xaaladi ka soo kordha, anigu dhaafi maaya halkaas. Salaamu calaykum.
Maya, waan fahmayaa waxaad ka hadlaysid adiga iyo maasha Allah bana waxaa qodqoda aragtida.
Haddaa dee qayladu ma siday u eg tahayba, ma cadhadu ma innaga inagu dhacaysaa markaa?
No, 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 no. Inaadeer, xisbigani waa xisbi qaran weeyaan. Golo dhuxuu leeyahay, constitution iyo dastuur iyo policy book oo manifesto lagu haga buu leeyahay. Cid allaala iyo ciddii loo garto ayaa laga soo dhex dooranayaa, doorashaana ka dhacaysa. Gacanta dambena laysaga dhiibi maayo, wixii aad samayn jirtana ka dhex dhici maayaan si cadaalada. Dad anigaygan kula hadlaya ayaa waxaan doonayaa in aan noqdo madaxweynaha Shanta dambe sano ee dambe ee soo socda Cabdiraxmaan dabadii ayaa doonaya, iska xaadirinaya, ka samaysanaya galaangal iyo dad aniga ii codeeya golaha dhexe. Cid walbana way imanaysaa, free baa loo yahay, waa dimuqratic. May fahantay? Waxba halkaa ha ka dhex dayina nafis siyaasadeed ama yacni jambala ha ka dhex raadinina. Taas waa taas. Ku nafisa kii naacu cuban Jamaaliya ay isku haystaan iyo nimanka kale iminka laleeyahay hebelow Kanada ka kaalay, aynu ognahay ragga la riixayo, dabada laga riixayo iyo ayaa u baahan inaa waxaa kaga dhex doodaan.
Hade hadda Jambal hadda jambay
Waa libax. Waxaan u yarbaxe horta haddii sheega xisbiga
hadda jahay hadalka bal isu soo geysto, qof u soo daasta.
Waaye, waan isku soo geysanay.
Ii kaadi. Maradhaala waa ka degaya, waan degaya anigu.
Kelmadaasaan xisbiga.
Kii naasaa idinka baahan inaad golaha dhexe, golihiisa dhexe ka sheekaysaana. Kan golihiisa dhexe wax chance idinka banaani ma jiro. Ee aynu ka wada doodno, aynu ka wada doodno dhibaatadii aad waddankan gaarsiiseen ayaanu dhaymaheedii wadnaa, ee aynu ka doodno sidaasaanu u burburinaye oo maxay tahay, annagu sidaasaanu u burburin jirnay, sideebaa idinku u hagaajinaysaan? Sana dhaha oo caynkana dhaha, ilan way ogtihisaa wuxuu burburiseen. Kolley garasho idinkama ahayn xumaane, taladiinunbaa saa noqotay oo saanta awrka qashay oo tidhi inoo laab bay ahayd taladiinu, moogtahay waddan nacayb maydaan ahayn baan u filayaa. Gawdhe, waxa weeye waddanka may nabcayn, wallahi waddanka may nabcayn, tala xumaantaa meesha marisay ilaabaygoog markaad u fiirsato.
War ka caqli baad, ka caqli bahayd.
Ha, qofku de ma aqaano, ceeb maaha. Adiga oo kuuga haddii lagaa dhigo darawal diyaaradeed, what you can do it? Waa soo ridaysaa, soo maaha? Badda dhex dhigaysaa.
Waxaan ku idhi adiga professorow, haddaad aad politician tahay, intii waddanka la rogayay, ilaan adiguba dadka cashuurtoodaad qaadataa, license baad haysataa, xagaad ku maqnayd?
Intaaba waa anigii qaylinaya, aad u arkaysa inaan cadow ahay oo cadowga gudaha ahay oo adigii igu lahaa.
Waxa adiga that's you and your paranoia. I dhegeyso, maxaad legal evidence, why didn't you take legal actions haddii waddanka la rogayay?
Fiiri walaalo, waddanku wuxuu leeyahay
Dee maxaad eeg, imika sharci baad ka sheekeynaysay, sharcigana as a opposition team waxaad u haysataa xaq inaad muxuu haytay challenge garaysid xisbigii joogay. Maxaad u aamustay, u dhuumatay, aad imika u leedahay waddan baa la rogay?
Ma dhamaysan.
Ana halkaa uga
Maxaad actions maxaad actions u qaadi weyday?
Anaa u jawaab, anaa intan jawaabaya.
Maxaad maxkamad u soo taagi weyday? Dadkanaad blame garaynaysid, maxaad maxkamad u soo taagi weyday? Maxaad waxaanad
Inaad
Okay.
farta ku fiiqaysid, maxaad
Yaa u jawaabaya? Ma nin baa hadlaya?
Dhamayso, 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 anaa kuu jawaabaye, dhamayso markaa kadib hadalka.
Ma fiicna.
De anigana soo hordhiga bisinka, maxaa qaldan?
Walaalo, waxa weeye inantaa heestu ay ugu qoran tahay la hadlayaa.
Ku soco, ku soco Inan tahay.
Waddanku wuxuu leeyahay walaalo, sharciyuu leeyahay aynu samaysanay oo dastuurkaasi xeerarka uu qayaxayo oo qodob iyo bid bay bid wax waliba u sharcigu u qabanayo. Waddanka marka ay isku qabtaan egasaga dhifka iyo xisbiyada mucaaradku, markay ku kala fogaadaan aragtida ama mucaaradadu aadka u fogaato, wuxuu leeyahay meelo loo noqdo. Maxkamad buu leeyahay, aqal odayaal buu leeyahay, representative oo baxaa wuxuu leeyahay, baarlamaan wakiilaho shacabku soo doorteen. Wakiilada mooyaane saddexdii meelood ee kale, afartii dhardhaar ee waddanka, saddexdii meelood ee kaleba virus baa isku si uga shaqaynayay. Realityga markaynu ka hadalno, maxkamaddu waxay xaq u leedahay, Supreme Courtka waddanku, marka qaladaadku uu waddan qofku marka uu waddanka oo xukuumaddu la baydho, inay xakamayso, shuruuc ku soo rogto, ku qaado oo la hor keeno. Marka ay mucaaradku soo qaadaan dembiyada, inay qaadaan loo baahan yahay. Guddoomiyihii maxkamadda offline noqday, diibis noqday oo dhagaol iska dhigay.
Inta dhegeyso, intaanad
Inaadir bal hadalka kaa soo dhammaaday, inaadir.
Ilwaadi, one second. Intaanad courtka gaadhin, ma noo sheegi kartaa goorad adigu muxuu haytay dembi soo miiska soo saartay iyo caddayntoodii?
Ayona.
Because before you go to court you need a case.
De inankan waxaad ku dhaarataan inuu xataa laan kursiga hayo. Muuse wuxuu khayr iyo shar lahaa uu la tegey, sharaf iyo karaamiyo cisi ayuu kaga tegey isagii xukuumaddiisii. Waxay qabteen Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogtahay, indhahana lagama qarsan karo oo cadceed soo baxday.
Iska seexo degan wadooyeysaa horta caas kusoo dhigo ilmaha.
Ma ooyo walihi bila, adaa xiiqsan, adaa xiiqsan, hiqda haye. Ha lagugu dhaartay inaad heshay.
Walaal, waxaad ku tidhi dambiye ma soo ogteen Dambiye ma soo ogteen baad ku
Anigu naagooda horta waan ka weynaa, sharaf iyo cisi baan kaga tegey.
Okay, waa mahadsantahay. Raallah waa kaftamaya, raallah xumaan ha u qaadan.
Waa raalli huma adiga hiqda haye, dhegeyso 2 saacadood baan baroornaysa.
Nahedha, nahedha, ragga reer wadan Nahedhe, hablaha reer Kulmiyow, reer Kulmiyow, horta reer Wadani raggiisii waa aragtaan, waa raggaa dumarka la tirsanaya.
Caadifada ku salaysan.
Caadifadii
Caadifadii ay khalkhalka inagu geliyeen ayay still waa raggaa hablaha kule waad ooyeysaan, weli ma arag nin inan kule waa ooyeysaan. Marka ilmaad reer, anu waxaan odhan lahaa dee dalka waynu ku dalka nimanka waynu ku badbaadinay.
Iminka 2 saacadood iyo barbaanu ku
Waynu ku badbaadinay, laakiin waynu ku ilaalinaynaa maanta.
Deganay deganay isug, deganay isug, deganay isu. Kelmad baan odhanaya, ilmaad reer, anigu dadka reer Somaliland waxbaan u sheegayaa. Waneew dadka reer Wadani dood iyo garow midna ha ka sugina, laakiin inaynu dalka uun ilaashano uun xaalkiinu ha noqdo. Wallahi reality baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa waa wax dhab ah. Dalkana inaad dhibaataday Isug inaadeer, isug inaadeer, dalkana dhibaataday u geysteen, dalkana dhibaataday u
gaadhi ku saarnaa. ka jawaab kari
Maxaa ka jawaabaa?
geysteen.
Idinkiiba hadlayaba, anaa ka jawaabaya chance.
Dee saacad baad hadlaysaa, maxaad hadlaysaa? Waxna ka hadli maysa, waad ooyeysaa iyo waa bahalaynaysaa iyo waa edeb darantir iyo waa waxaan ahayn iyo cay waxaan ahayn ba ku doodi mayside. Adiga iyo baab sidaad Baabullaahi u hadl, sida adigo Baabullaahi iyo Cadaalo midhan baa tira, waa Baabullaahi iyo qol nala jooga iyo Cadaalo qol nala joogaa tihiin. Marka maxaanu kaala hadalnaa? Anigu waxaan
Aflagaadada la joojiyo, aflagaadada.
Masha Allah, ima ka jawaabaa mise waa
Dee anigu maan caytamin, aflagaadada ragga caytamaya joojiye.
Waa hadlo daa daa.
Dee anigu ma Baabullaahi macayba haddaan Baabullaahi kugu sheegay? Baabullaahi nin maaha, waaba afaya. Dee inaad deganay isug, bal inaad deganay isug, inaad deganay isug.
Waxayna la markaa.
Dee bal Eeg, inaad deganayso eeg, waxaan ku idhi inaadeer horta Baabullaahi macaybaa iyo Cadaala ilaa waxaan ku idhi afki dee haddaa idin soo idinkan lehayaan la caytamin, markaad caytamayseenna aydan isqabanaynin.
Ma raalli ahaada, raalli ahaada idinkaa.
Dee maxaa saasaa u hadashan?
Horta aniga raalli ahaada Laakiin saaf kumad iska xumayso oo xusbigiina dhammaa noocaa ka samaysa.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xusbigiina dhan ee madaxtinimada u tartamayaaba noocaa ka samaysa.
Inaad idinka dhegeysanaka
Hadalkaana oranaya waxa weeye
Wallaahi.
Asxaab kalaa qolkayna la saaran madheera, bal muudkeera gala inaad bararta muudka
Iminka ay dhegeysteen waaday 3 saacadood baan aamusnaan halkaa fadhiyay.
qofkaan hadal baan hadalka siinaya, muudka gala.
Aar waa idinka
Hayna kelmad baan oranaya, Kelmad baan kaga tegaya waxaan leeyahay qolada Kulmiye, qolada muxaafidkiina
Muudka gala. Bal muudka gala. Inaad muudka gala, reer Wadaniyo muudka gala, bal muudka gala.
Qolada waa mucaarad, in la dhegeysto weeyaan. Xaq baan ugu leeyahay wax kastoo aad tiraahdaanba. Anagu waan idin weelayna waxaad leedihiin. Dowladdana waan loo shaqeynaynaa.
Intaan la kuma sii khasaarinayo.
Haye walaale, haye walaale, nabada.
Kelmad kastoo aad tirahdaan Kole cabashadiina waan weelaynaa, markaa bal cabashadiina aad u wada.
Maxaad weeleen? Kelmad maasha Allah ku tiribad qaadan kari weyday, wallaahi bilii adkeysan kari weyday. Midda kale waxay raggan sababtooda gabigood
Inaad laakiin
Kole Mucaarad baa tihiin.
ba xiiqsan. Warniyo waxaan oohin iska dao amba soo dooda amba iska fadhiist.
qaradka inaan weelano cabashadooda. Inaan may cabashadii waan weeleynaynaa.
Inaad laakiin waxyaabahan la yaabanahay waxaa kamid a, mataqaanaa, waxyaabahan la yaabanahay waxaa kamid ah imika xisbigii imika wuxuu doonaba hore ha usoo maro. Intii hore mucaaridnimaanu xisaabinanay, laakiin maanta maxaan idinku darnaa? Ma mucaarid baa tihiin baanu idin leenahay? Maanta laydin leeyahay waxa laleeyahay waa xisbigii mucaaridka tali raadinaya. Maanta taladii waad hesheen, mucaaridnimadiina waad soo dhaafteen. Maanta kursi raadis matina, kursigaad shalay u baroorinayseena maanta waabaad haysatiin oo wadikaa maanta laydin dhaarinayo. Waxaanaad raadinaysa idinka maqan ma noo sheegi kartiin? Ma Somaliland baa duulimaad ku tirin nacay Somalilandna baa idin haya? Ma noo sheega inaad
Kolley inaadeer annagu
ilan markii hore waxaanu islahayn xisbi waxay raadina kursi raadis weeyaan, kursigii waad hesheen. Iminka waxaan aad la caytamaysiin, aad la qaylinaysiin, aad la barooranaysiin, aad waxaanoo sawaxanii qayla u dhacayaan, balaar wax noo sheega, maxaa khaldan? Masaan wuxuu arkayna masey wax noola muuqdeen markii hore ahayd nimankan kursi bay rabaana, kursiga siiya, oo xataa annaga dadkii taageerayaasha xisbigaygu xataa ee xisbiyaanadii Kulmiye xataa ay maxaan ku dhahdaay dad iyo degaanadii dhinac walba codkaad ka soo helayseen laydin geeyey kursigii.
Inaadeer kolley
Ma wax kursi han kursi wax ka weyn oo ka fog baad lahaydeen miyaa? Imika annaga waxay noola muuqataa inay sheekadiina kursi kaba fogeydba.
Inaadeer
Anugu horta saan wala shaqsi ahaan aanu arkayo, sababtoo ah
Okay,
Waada ilwaada inaadeer adaa ku haystee aan kaa dhex gale.
haddii sheekadani kursi imika sheekadani walaala sheekadani deganay iyar yara sugaa
Inan baa imika iga hooseeyey horta dhegeysa Inan baa iga
Su-aashaan uga jawaab.
Iyar deganay yara sugaa deganay yara
hooseeyey qodob buu weydiiyey inanka waxa looga dahaaya dhegeysta qaali, inan baa hadlayay, inanka waxa laga
Inaan uga jawaab.
Yara sug degan walaalo Markaa yara sug deganay walaalo.
looga jawaabo waa la waayay. Maxaa sugaa Walaa 3 saacadood baan saaranaya man.
Waan kuu dhiibaya hadalka, qofka ugu horreyn dhiibaad noqonaysaa.
Inaad Ilwaada aadan kaaga jawaabaye, insha Allah bismillaahi kariim. Imika dowlad baa gacantii wax ku haysa, idinkuna kolley imika mucaarad baa tihiin. Wax kastoo aad tiraahdaanba kolley anagu idinku soo celimayno. Maxaafidkana kolley dad badan oo khaldan way jiraan oo imika TikTokyada era kale, qaar Hargeysa kale, laakiin 99% inta fiican baa maxaafid ku jirta. Dadka sida khaldan u helina ha u qaadina, ha noo qaadina meesha, laakiin dowlad baa ku jirta. Kolley imika mucaarad baa tihiinoo wax kastoo aad tirahdaan ama reer soo fuula ama cid kala fuula, kolley wixiina waa idin weeleenayo.
TikTokna kole dowlad dad badan baa uga shaqeynayo. Waxaan waxa ay ku hadlayaan TikTok laga hadlayo waan weeleynaynaa. Wixii u fiican ee qaranka u fiican kolley waan ku dhaqmaynaa. Intii xuma aad tirahdeen caadi aflagaadina kolley waan daadinaynaa. Dee marka anagu imika dhegeystayaal baanu nahay. Kolley waxa weeye hawshiinu hawl walba baa aragtaan inaad dowladda kala daadisaan, xisbigaa kala daadisaan, kolley waad doonaysaan inaad samaysaan, laakiin waa idinka horeynaa insha Allah. Marka cabashada wada de waan anagu kolley inaan hadal ku soo celino maaha. Wixii dhacayna way dhaceen. Maanta dalba ninkii dalbaa loo doortay, 84% baa doortay. Ama wadani khalad ha soo sameeyo, ama buur ha soo fuulo, ama cirka ha tago. Waxay yidhahdeen maanta xisbigii Kulmiye iyo Wadani dalka waxa badbaadin kara Ciro iyo xisbiga Wadani oo taa ku quusta shacabkiibaa dal ee keenay xisbiga Wadani Cire. Dee cabashadiina waan weelanaa wada kole idinku meedaan weelan jirin oo meedaan dhegeysan jirine waxaad noola xidha qofkii hadla xidha.
Halkaa iga halkaa iga siiya Halkaa iga siiya markuu dhamaysto markuu dhameeyo.
Horta sugaan maasha Allah Dhamaysteeda iyo sugaan dhamaysteeda.
Hay hay hay.
Waxaad oran jirteen xidha qofkii hadla, xidha oo jeelka geliya oran jirteen oo waxaa liinta cabsiya. Annagu laakiin xor baa tiino koley midun baa ka taxadiraysa aan idiin sheegaya qoladiina Kulmiye. Wixii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda aad la timaadaan kolley waa laydinka warhayaa. Tiktokyada waa laga warhayaa, qeybaha qaranka ku duulimaadka, qeybaha tiktokyada xisbiga Kulmiye furni qabyaalada wada. Marka kolley keep eyes indhahan idinku hayna kolley ku socda maasha Allah.
Waaye anaa laba kelmadood baan odhanayaa.
Degani markii maasha Allah soo dhigtaan ku siinaya, ku soco.
Waayahay, horta waan tukanayay oo hadallada in badan waan ka maqnaa, laakiin intii aan kasoo gaadhay uun baan kelmado yarkaa wax ka odhanaya. Problemka jira reer Wadani, problemkay dalka u geysteen bay yacni indhacadayn weliba samaynayaan oo problemkii dalka iyo wixii ka dhacay iyo fawdadii dalka ay u geysteen marka aan buuraba la xisaabin, yacni xitaa buuruhu yacni waxyaabaha ugu sahlan bay noqonayaan. Yacni fawdada ay dalkaa u geysteen iyo dhibaatadii ay dalkaa u geysteen ayay stiil yacni cid bay ku eedaynayaan. Waana la doortayna way leeyihiin. Horta Cabdiraxmaan, yes, waa la doortay, laakiin maxaa lagu doortay? Cabdiraxmaan waxaa loo doortay Somaliland baa lagu badbaadiyey. Shacabka markay noqotay in Somaliland kala burburto oo dagaal dhaco, waxay noqotay Cabdiraxmaan inaan doorashaba dhicin, Cabdiraxmaan loo dhiibaba, waana laga soo shiray, cidina lama tartamin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan iyo xusbigiisu wixii ay gef iyo dhibaato u geysteen wadankana iyadoo dhugmantariya buu jeebkiisa ku haystaa, laakiin idinka laftigiina ayaan war isu hayn baan u malaynaya, idinka laftigiina kala warla. Iyadoo dhugmantariya buu Cabdiraxmaan haystaa. Marka ugu horeysa idin muudka iska gal, eeg hadda laynina sidii haddii beedka ceesaan madaarayse, hadalka suga yuu waran idinku noqon, ma garatay? Isagoo dhugmantariya baa haysataan, markaa idinku isa soo waraysta. Haddii caqabad iyo dhibaato dalka loo geystayna, kuwa Cabdiraxmaan horboodaya cadhadii la yidhahdo Kulmiye wixii ay dalka u geysteen baa toddobadaa sannadood ee Muuse joogayna uu Muuse iyo ragga joogaa gurayay. Inta la eriyeye haddii baydikeedahay, haddii baydikay awrku eryadayna waa intii dalka caqabada ku ahayd. Inta Cabdiraxmaan horboodaysaana waa intii dalka caqabada ku ahayd. Haddaba Cabdiraxmaan biyo culusta Somaliland way u tagta, dhugmantarina way siisa. Wax kastoo gafoo aad gashay dalkaa lagugu badbaadiyay baa mana aad guulaysan. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi miyaad guulaysatay? Dabeedna haa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi adigu maad guulaysan, laakiin dalkaa lagugu badbaadiye, adigu foonkaaga isla sheekayso iyadoo dhugmantariya. Marka ugu horeysa dhalinyarada yaryare foonanka inta loo soo iibiyey layidhi adeerkiin daafacow, si taas horta waa inaa ogaataan. Iminka iyo haatan waxa fiican wixii hore ee gaf idinka dhacay haba dhaceene in aad dad muwaadiniina noqotaan oo qaabka muwaadinimada u hadashaan, laakiin istiil wax iska celin iyo gardaro iyo haddii bidikadahay iyo qaranka hala ilaaliyo iyo futu. War qaranku kaanu lahay nala ilaaliya buu ahaa toddobadaa sannadood ee aanu idinka taag la'ayn ee aad dhibaatada u geysanayseen madaxdiina iyo manjihiinaba. Iminka iyo dan annagu dad muwaadiniina baanu nahay, qaranka dhibaatayn mayno, laakiin idinkaanu weliba idinkoo maxaafidaanu idinku dul ilaalinayna. Waa bilaahi run baan kuu sheegayaa, idinkoo maxaafidaanu idinku dul ilaalinayna oo sidaa kamarada idiin dul hoganaya. Waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsantahay. Deganay qaada hadalka walaalo. Kool baa tuuray baa u iskaraacaan maleyna ki yaraaye. Deganay qaado walaalo. Deganay qaado. Deganay ma joogtaa? Kallow qaado degan malaa way maqan.
Qofkaan la hadlayba wuu degay, qofkaan la hadlayba wuu degay, laakiin waan ka daba geynayaa, waan ka daba geynayaa reer Wadani.
Hoostuu joogaa Walaalo, ka dabagee, caadiga ka dabagee.
Marka hore waan idin salaamay, in badan baan aamusnay. Marka koowaad waan idin salaamay dhammaantiin, maasha Allah. Inanta qol kaleba inaad horta reer wadana anagu caawa baran mayno, caawa baran mayno.
Inaad way Way kanay, siidaa siidaa, way kanay.
Waxay yihiin iyo waxay gudaan baanu naqaanaa. Iminka inankii xagga hoose ka degay, hoos fadhiyey, hadlayay, dhowr qodob buu weydiiyey oo fureen. Ninkii kasoo hadliyey buu weydiiyey, Sicid Cudhay, Khadar Guun buu weydiiyey, inan kale weydiiyey. Waxaan eegaya anigu fikirkeyga, waxaan eegaya inuu dee inan baa noo hadlay Soomaaliya inuu u jawaabo, dee jawaab siiyo. Ragga waxay galeen iyagaaba isku mashquulay kan baastano qof keliya u garaabo kuurikaasina waa qalad. Eeg, waxa la gaalka dir galkiisana sii. Qof yidhi waa qalad, hadalkaas waa qalad, ma jiro. Qof yidhi kaas waa saxsan, ma jiro. Qof walba wuxuu ku boodayaa baabaan baabkaba ahayn, sheeka aan looba diran ayuu dafna siiyey. Waxay doonta ahaato, kaa waan kasoo gudbaya. Ilmaadeeryaal, su-aasha laydin weydiiyo ha ka gabanin aanba wax kala hala imanine, sideeda ugu jawaaba. Annagu horta maanta mucaarid baan nahay, meeshan doona waan mucaarid ka hano, mucaarid baan nahay. Laba su-aaladna ma odhan kartaan, nama odhan kartaan. Marka koobaad qaranka ilaaliya, because qaranka aad bashil
Degan malaa kool baa soo galaan malaynayaa. Mashquushay degan.
Halkaa ka qaado, waan yar mashquulay.
Haa, kalla walaala qaado, kalla kalla. Shafli waxuu soo dhawow, suldaanow soo dhawow, suldaankow soo dhawow. Kalla may maqlaysaa walaalo? Kalla kalla kallana hadmuudku adkaystay. Okay, hibaaqay walaala qaado. Ma lay maqlaya talo? Bal hay soo qor haddii lay maqlaya. Maxaa khaldan? Maanaan talo lay maqlaynin. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Inaad waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Maqlaya, laakiin anigu mashquul baana inaadeer, anigu mashquul baan.
Haa, hibaaqay ma hadli kartaa? Dadku ma waxay hadalka la soo boodaan mogta markay muran iyo qaylade marka la kala degay, maba jecla dadku inay hadlaan be. War ma dheeraalo, bal cirka ka raadi ku soco.
Waan dhawey, waan dhawey, ilwaaday.
Hibaaq way soo baxday sida.
Waa hibaaq.
Hibaaqay wal ku soco. Ay shaqad ku jirtaa. Hay way walaal, suldaanku waa ku salaam. Ma dheeraalo, bal qaado kala. Waxaan malaynayaa isaga laftiisa uu mashquulsan yahay.
Hibaaq qudheedu walaa waa dadka dhegeyska fiican, aad baa lagu hambalyanayaa. De waxaan u malaynayaa waxaan ka hadlaynaa uun qofo dhinaca ka arkee ama ha la iskumbulod garay. Waxaan u malaynayaa in jiritaanka qarnimada Somaliland in laga hadlayo oo aan doonayno uun inay meesha hagaagsanaato oo ay wanaagsanaato. Antuu baan leeyahay maanta nin Somaliland dhex joogay, weliba qolooyinkan Isaaqa kasoo horjeeda, inaanu jirin. Biyo way socdaan, way socdaan, meel bay iskugu tagaan. Ilaahay khayrka hayna garansiiyo odaga meesha loo doortay.
Inaad Madheeraalow, inaad madheeraalow, anigu imika waxaa ii soo baxday xisbiga Wadani inay sheekadiisu ay kursi ka fogeyd baa aniga ii soo baxday iyo dadka ku hareeraysan. Sababta ay iigu soo baxdaan kuu sheegaya, koolba ma waxbaa malaa tuuree. Waxay noogu soo baxday shalay markaad dhibaatooyinka faraha badan leh een xataa ibni aadan u adkeysan karaynin oon muwaadinimada ka baxsan aad ku dhaqmayseen. Dadku waxay islaayeen reer Somaliland kala weydin daawanayeen oo waxay islahaayeen reerkan iyo intaa ay cagaa ku qaateenba waa reer xisbi, waa xukun raadis.
Oo ariga yaa tuure talow?
Maanta idinku Cidi kumay tuurin walaal, cidi kumay tuurin. Anaa arkaya kool malaxasri kool baa malaa tuurayba. Waxaan islaa waa xukun raadis baan, laakiin maanta taladii waad hesheen, sidii la doonaba ha laydinku geeye, laydin geeye kursigii, waana laydin dhaarinaya. Al'aanna waxaad wadiin mucaaridnimadii oo weli bahashii oon waxaan ku uri sideedii baad wadiin oo wax isbedela idinkama muuqdo. Ma la odhan karaa markaa sheekadiinu way ka weyneed kursigane meel kale socotiin? Wala waanaan rabinayno inaan idinka degdegno bahasha halkaad ka raridin aanu idin daawan doono, idin arki doono isaad xu wadiin.
Inaadeer, waxyaalaha la yaabay waxa weeye imika maasha Allah halkaa waxay ka tiri Muuse Biixi muu doonayne qarannimadii baa la badbaadinayo, saasaa loogu dhiibay xisbiga Wadani.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas waa biimadhibcaan walaal.
Dee inaadeer, haye, horta wax caqliga galo suuragal aan iskugu sheekeyna reer Kulmiyow. Waxaa suuragal ahay dad waaweyn beenoo aqoon loo knowledge badan leh. Waxyaalaha qaalamka Kulmiyaa ka maqlo.
Hadalladaasaa ka mid ah suuragalla maaha.
Imika Anigu eeg, anigu reer Kulmiyaan ahay, waana jeclaa Muuse inuu madaxweyne noqdo, laakiin inaad soo baxdiin habi baanu ku naho. Waxaanu rabnaa wejigiisa wejigiina dhabta inaanu aragna, diyaar baanu nahay haddaan nahay reer Kulmiye, inaanu wejigiina dhabta ogaanaan rabnaaba oo buriya biyo
Horta taa weji xisbi baad haydeenoo xisbi baad haydeenoo Kulmiya haydeen. Horta waxa weeye meesha wadartan baa jiro, shacabkii baa gar qaaday. Waxay yidhaahdeen labada ninkeebaa dalka u fiican. Marka Ciray yidhaahdeen halkan aad ku baroor diiqsanaysaan ee leedihiin Muuse isagaa darkii qaran moodo u dhiibo sida horta dad waaweyn bay
Madheedhalow, madheedhalow, kelmaddaa aan idhi kelmaddaa aan idhi caddaynteedaan ku siinayaa. Waxa la yidhi umushaa la yidhahdaa way ilowshiyo dhowdahay. Waxaynu TikTokga dee maantaynu ka wada doodayno, shalay baynu ka wada doodayno. Waxaa odhan jirteen Cabdiraxmaan Ciro dalkaa dantiisaa ku jirta, hal cod hadduu ku dhacana dalka annagaa ka madaxweynaha. Intaa weliba hanjabtaan oo dhaarataan. Waxaynu baraha bulshada kale oo ku haynaa inaa lahaydeen haddaanu dhacno yaa noo sheegaya. Eeg hadda hadalku inaadeer inuu ina qabto maaha. Qofkuna waxa fiican gobonnimadu waxay ku jirtaa. Mari horena anigu reer Wadani waanu sheegay. Imka inaan halkaa mar hore ka hadlay oo yidhi ilmaad reer de waa oo hadiba inankaas inuu subeera walahaa baan u malaya markii ugu horreysay inuu hadalka furay oo yidhi dee ilmaad reer Habar Jeclay waa la isla kiinjeeraa wakaa ee gobi waatii gafuu dhaca, laakiin gobi waatii ka garowda. Laakiin dhibaatada reer Wadani haysata garow baan laydinku hayn. Gaf wuu idinka dhacay, laakiin garow baan laydinka hayn. Markaa inaad gafkii idinka dhacay ka garaaba oo waxaad tidhaahdaan meeshaa mucaaradnimadu nala martay. Weliba hadalka waan idiin toosinaya, meeshay bahashu nala martaye dee ilmaad reer wax kastaaba ha naga dhaceene noo dulqaata. Eeg sidaas oo dee hanalaga raalli ahaado. Laakiin haddaad gefkaagii kusii indhacadayso oo aad been kale ku darto, dee inaadeer aniga laftigaygu yacni eeg shalay baan gefkaaga adkay kaaga dulqaatay, maantana inaad gefkaagii tidhaahdo beena waasiyaa tihiinoo been baad ka sheegaysaan, dee ma kaa yeelayo. Markaa eeg, shalay baynu wada doodaynay, waxaa lahaydeen Cabdiraxmaan dalka badbaadadiisaa ku jirta, waa khasab inuu madaxweyne noqdo, waa bilaahi waa tallaahi waa nagu lahayd inuu nagu hanjabaysay. Waxaana lahaydeen hal cod dee dhegayso, Waxaana lahaydeen hal cod hadduu ku dhaco Cabdiraxmaan baa madaxweyne ah, hal cod.
waa dhamaystaan malaynayaa.
Waxaana lahaydeen haddaanu dhacno yaa noo sheegaya. Dee inaadeer eega, ma tii horaa been ah mise tanaa beena? Bal adigu labadaa sheegta beenta ah ku soco.
Waaye anaa iyo watoon hadlaynaaye labada kelmadood kelmad kale kole hablaha iyagii baa tiine. Horta kelmadan yaa idiin sheegaya haddaad dhacdaan. Horta ragga dalka ka taliyay Muuse Bixiyo weli Mujaahid Maxamed Kaahin baa afkiisa kala yaa idiin sheegaya. De waxaa noo sheegaya waan anagu ku maxaad yeelaysaan biin waxaanu yeelaynaa haddii aanu dhacno. Dee dastuurka iyo sharcigu waan ugu jawaabayna. Wuxuu yidhi waxaananu yeelaynaa dee wixii rag yeeli jiray. Inaadeer arrimahan kale aad leedihiin badbaadiyo, dee haddii loo arkay badbaado qaran baa dalkii ku jirto, Ciro la doorto, madax dhaqameedkii iyo guurtii iyo salaadiintii iyo maalqabeenkiiba ay u arkeen waa badbaado qaran oo waa badbaado qaran. Dee taa qudheed waa arrin fiican weeye. Badbaado qaran marka lagu leeyahay hadduu Muuse jooga dalku dumaya, micnaheedu waa taa. Marka
Yaa laga badbaadinayay markaa dalka?
Dee inaad waxa laga badbaadinayey madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo cuqaashuwa, waxa laga badbaadinayay systemkii meesha joogay ee dalkii iyo dalkii ummaddii isku hor keenay oo ummaddii isku diray. Micnaheedu caynkaa weeye.
Reer Wadani hala doodina, wallaahi way ga dhab, hala doodina.
Baleeg edo laa ilaaha
Wuu ku wanjalay, maasha Allah, halkuu kula kacay ma aragta?
Dee maya, waa siday
Maasha Allah.
Aniga ima wanjali karo. Aniga ima wanjali karo.
May, maasha Allah.
Anigu hadalka iyagoo dhan baan ka xidhaa, laakiin nasiib wanaag imka time baanan haysan. Aniga ilamaba doodi karaan, anigu iyagoo dhan baaban hadalka ka xidhaa.
Hadalkaagii wuxuu la kacay, eeg, hadalkaagii wuxuu la kacay, maasha Allah, adoo ka dhigaya in Muuse Bixi dalka laga badbaadiyo, iyaga lagu badbaadiyey buu ka dhigaya. Ujeedadaaduna waxay ahayd dhibaatada iyagu wadaan in la rabay in lasoo afjaro.
Maasha Allah, horta kuu sheegay qolkan waad hayso. Horta waa inan dimuqraadi weeyo, xisbiga Wadani way usoo diysa hadla, laakiin adu waxaad leedahay waaba ka xidhaaba. Horta qolkaaga marka nin Wadani ka hadlo ama wadan runta laga sheego ama qoraalkaad ka ama la xidho.
Horta imaqal, imaqal, Imaqal inaadeer.
Marka qolkan waxaan ka Kan oo
Imaqal. Imaqal inaadeer, anigu eeg waan kuu maahmaahay. Eeg horta waan kuu maahmaaha.
Maamaha ma aqaan.
Qofkuna eeg waan kuu maahmaahay, mar horaan kuu maahmaaha. Waxaan ku uri gefku wuu dhacaa, gobise way ka garowdaa, gunise way ku adkaysataa. Inaadeer yacni qaabgunimo ha u dhaqmina oo ha ku adkaysanina gefkii idinka dhacay, laakiin gef baa naga dhacay dhaha. Eeg hadda iminka weliba waxaan ku uri nin baa halkaa mar hore ka hadlo, wuxuu yidhi, waxaan ku uri war horta annaga maxaa laysula kaaya jiidhaa? Shalayna kuwanaan haystay, maantana kuwanaan haysta.
Wuxuu ihi ilmaadeerayaal, dee waa yacni cadhada iyo madax iskala dhaca iyo dee waa talow, dee ha laysu dulqaato oo hana laga raacli ahaado oo dee bahashaa iskale. Eg, waa hadal, waa raganimo. Ninku inuu wixiisa ka dhacay ka badheero waa cad ragga lagu yaqaano, laakiin ninku inuu gefkiisa ka dhacay ka badheero.
Welibana Isagoon saad adigu u talax tagtin, u talax tegin oo maalin qof ka dhacay oo keliya tagu ina ka hadlay.
Ha, midka aynan inaad reer wadani oo aanan forever idiin fahmin waxaa ka mid ah gefkii dhacay inaydan ka garaabayn. Halkaa inagoo ku wada doodayna adigaaga dhablibaax kuwa aanu wada doodno gidigin waxaa lahaydeen intaa noo hanjabtaan baa lahaydeen. Waa bilaahi waa tallaahi, Cabdiraxmaan badbaadada dalka ku jirta, waa ku qasbadiin inaadna doorataan Isaaqoo, weliba intaa Isaaqoo tidhahdaan khasabsankaa uga dalooshaan baa anagu lahayd.
Inaad maasha Allah, haddaba waad dhamaysatay kelmada.
Maasha Allah,
Marka eeg, ma ka fiicantahay inaad tidhaa, ma ka fiicantahay inaad tidhaahdo inaad markaa waan cadhaysnayno, cadhada hadalka naga keentay? Eeg, ma ka fiicantahay xitaa hadalka waa anigu siiqada hadalkaan idin siiya.
Maasha Allah, xataa adaaba ku haystee erey inta anaa sii raacsado, bal horta in yaraa erey sii raacsado. Xataa maasha her waxa laynoo gaadhay in la idhaahdo Cabdiraxmaan Cira xataa hadduu dhintuu meyd noqdo, intaanu kafanaan kursiga saaraynaa nolol nolol marka laga yimaado xataa.
In maadarayaal horta hadal qof meel ka yidhi, TikTok ka yidhi, de qolada reer Kulmiye taas waxbay lahayd. Idinku waxaad ka hadlaysaan kursiga dad dhan uma jirta xisbi dhan oo horta si fiican loo dhegeysaa, soo boodina reer Kulmiye. Qaranka Somaliland xisbi dhan oo iminka dalka ku guuleystay oo dhowr iyo 30 xildhibaan ku joogaan oo sharci dejintii fadhiyaan ayaa intaad meesha halkaa la soo istaagteen hadda daawada ayaa lahaydeen Soomaali weyn buu rabaa. Inaad hadallada ka waaweyn ee gefka ku ah qaranka ee dhiigbaxa ku ah ayaan doon.
Taasi walaal waa wixii lagugu arkayay adiga, taasi waa wixii lagugu arkayay ee maanta istiilaad ku jirto.
Ii kaadi, Ilwaade.
Way soo wada boodaya reer Kulmiye.
Ilwaada, ii kaadi. Taasi miyeyna caddaanoo iyadoon xilkiiba laydiin dhaarin miyaydan Jabuuti ka degin oona shirkii maamul goboleedyada ka qayb gelin?
Dulqaata hadalka u dulqaata.
Bal dhamayso.
Imanka hadallada ku gefkaha qaranka iyo dalka ee wasaaradda arrimaha dibadda
Su'aal yar ma yar weydiiyaa inanka wadaniga?
Horta hadla dhamaystir aan u kaadiya kelmadda dhamaystir bilaa caleyga.
Maya, busy baan yar yahay walaal. Waxaan kuri su'aasheeda waxay tahay mugo sheegay, dhegeyso.
Bal horta su'aal kale la weydiiyo, horta ka jawaabi suginaada.
Kaa yar qaato labada su'aalo marka waa ka jawaabi.
Horta dhegeyso waayena.
Shahiid, shahiid ballaan shahiido badheedhaalo bal hadalka soo yara
Hadallada dhiibaxa ku ah qaranka ee waxyeelo ku ah ee wasaaradda arrimaha dibadda caalamka aad u gudbinayseen in 35 xildhibaan Soomaali weyn ay fadhiyaan golaha baarlamaanka, in 64% ay dalka joogaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda markastoo ay dhoofto caalamka tagto leed oranayo waa xisbigii Kulmiyow, dee xildhibaanadii qaranka ee 35-ka xildhibaan baarlamaankii fadhiya iyo 64% baaba leedin Somaliland ma ogole, Somaliland hatay aad doonayso. Marka waxyaalahaas oo dhan baan ka daba tegaynaa. Wasaaraddii arrimaha gudaha imika waa la magacaabayaa, waxyaalahaas oo dhan baa laga waxaa la xisbigaa meesha haystay dad aqoon baa ku yarayd, hadallada leeyihin iskamay fuursanayn, waa dad kursi u jeeday, waa dad
War waad khalkhalsan tahay, arrimaha dibadda iyo arrimihii gudahaadan kala garanahan. Maxaa tidhi arrimaha dibad guduhu markay dibadda u dhoofto?
Weyn weyn doodayna.
Miyaad waalan tahay?
Dhamaysta hadalkayga u dulqaatayna, dulqaad sameeya, dulqaad sameeya.
Dee
Adigu arrimadaas oo dhan baan ka daba tegaynaa.
Wuxuu isdhex wadaaye, wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimihii dibadda.
Laakiin dulqaadka sameynha waa qofka maqaansa dee dowladda haya. Waxaan ku yidhi qori xerada su'aal baan doon maya dee.
Saxardiidow, bal u yara kaadi, ha dhameeye.
Maya, waa baxayaa una.
Saxardiidow, Inaadan ha dhameeye balkaadi.
Su'aal ka jawaabayaa. Iminka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka laba wasaaradood baa dal haddaad maqasho important, waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta dibadda. Ta dibadda waxa maamula wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha wixii aad dibadda caalamka aad geyseen walaal, waxa weeye laba wasaarad baa caalamka tamariya.
Sidee u maamushaa?
Ninkan waa dhalinyaro wey.
Horta dhegeysto, laba dhalinyaro meeye nin Aqoon baynu ka hadlaynaa, dhalinyaro ka hadlayne.
Waa dhalinyaro ninkan.
Maya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda see isku maamulaan?
Walaalo, walaal, laba
Ma ninkii lahaa edheer baan qorisatay baa dhalinyara, edheer baan qorisatay inagu yidhi.
Laba wasaaradood baa hadda dalka maamula. Waa wasaaradda arrimaha gudaha.
Wuxuu nagu yidhi arrimaha dibadda waxaa maamula arrimaha gudaha. Bal idinku hadalka qiimeeya.
Dee waaye.
Maxaan adkaysta inaad waalan tahay, inaad carruur tahay baan kala garan waaye.
Waa siduu yaqaanay baa inoo fasilayso.
Waxaad igu leedahay Arrimaha gudaha dibadda markay u dhoofto waxay tidhaahdaa Waxaya waxaa haddana waxaad igu leedahay arrimaha dibadda waxaa maamula arrimaha gudaha.
Taada dhaadhicinayso. Intaa teeda Iga jawaabtay.
Waxaa loo soo magacaabay buu yidhi arrimihii dibadda, arrimaha gudaha loo soo magacaabay buu yidhi. Bal haynoo biyo dhicis.
Walaal dhegeyso, waxaan ku siinayaa arrin baan ku siinaya, hadday khaldanta ka jawaab. Laakiin qoladiina Kulmiyo inaad deg degan iskalaali, qaranka wayn wada leenahay, waxbaa naga dhexeeya. Mucaarid baa tihiin, ananeemka muxaafid baanay, wixii aan khaldanna saxa, laakiin waxaanu sheegaynaa waxyaalaha inta dalkaasi sida khaldaneen.
Marka aan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa laba wasaaradoo mataanaan weligood kala mana caalamka oo dhan. Wasaarama dibadda waxaa ku shaqaysataa arrimaha gudaha ayay ku shaqaysaa. Marka waa laba aan kala maarmin, waa labada wasaarada ugu qaalisan dal haddaad maqasho. Marka waxyaaliba caalamka aad daansan imaajisiyada aad u gudbiseen aad ku lahaydaan caalamka naga soo gaadha 35 xildhibaan baa jooge ayaanu soo baabiina. Waxaan leenahay waa nimankii meesha
Wareedhe, inamadan waa inamadii foonanka loo iibiyey berigii dee arrintu aad xaajada u adkayd baa foonanka loo iibiyey.
Salaamu calaykum.
Waa inamadii foonanka loo iibiyey.
Su'aal yar aan doonaya weydiiyo.
Sahra inankan
Imika wada qeyliya, imika wada qeyliya, dee imika wada qeyliya. Wixii aad daadiseen baan doonaynaa wasaaradda Daba tagno.
Hadalka miyaan dhamaynayn?
Inankan lama dhegeysan karo.
Aan
Too much.
Bal yara suga.
nimankaa meesha haystay
Bal madheeraalow, hadalkaaga soo ururi, inaad soo ururi.
Dee waayo, suga haddaba wasaaraddii arrimaha dibadda aan doonayna.
Waxaan bay iska daa inaad nin yar tahay iyo in kalaanu su-aal kaa weydiinaynaa. Waktigii Daahir Riyaale Kaahiya ahaa wasiirka arrimaha dibadda.
Inaad hadduu
Waa ninkan eedheer buu jiray, inaad eedheer buu dagaaladii buu ka shaqaynaya, ku soco.
Bal ha noo sheego wasiirka arrimaha dibadda ee waktigii Daahir Riyaale Kaahiya.
Dhegeyso, anaa ku sheegaye 1998 dalkii magaalada Hargeysa diyaarad ku rusheeyeen baa lahaa. Iskuulkana standard 8 baan gelaya. Cabdikariin Axmed Moodana 7 years.
1998. Iskuulkeed ka gashay, iskuulkeed kaga jirtay?
Iskuulka Riis baan dhigan jiray, imika Sheekh Ibraahim la yidhaahdo.
Riis.
Weliba waxaan hayn
Berigaa maxaa la odhan jiray? Berigaa maxaa la odhan jiray?
Riis baa la odhan jiray. Iskuulka Riis waxaa la dhisay 1953gii, dhakhtarka Hargeysa waxaa la dhisay 1953gii. Marka inaad Hargeysa waxaanay ku soo barbaaray.
Airportka Hargeysa goorma
War inankan waa dadkii foonanka loo iibiyey ee la yidhi inta gaashaama looga yeedhay difaaca dalka, difaaca.
War anagu jaajar iyo taleefon lama sheekaysan karayna, Ilaahay baan maslay.
Ma weydiiya walaashay?
Sheege.
Waa balde haddaba buuqa naga daaya. Wareedha madheer alow wada hadashay inaad
Adeerkena waa ninkii dowladda Muuse Bixi difaacayey, Siciid Sulu Axmed baa aniga adeer in adeer rabaadaya.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ma fahantin?
Inakow.
War dhab libaax, dhab libaax.
Inakow. Dhammaantiin waan salaamay in adeeryaal, eedayaal, waan salaamay dhammaantiin.
Haddaba si aynu hadalka u yaro kale helo, inaad saxardidow yaro sugnaadir say dadku soo kore hadalkaanu siiyo. Inaad ka looma hadlaysaa mar hore.
Intuu iga dhaadhiciyo.
Inaadeer, waan hadlayaa.
Maxaa dhacay?
Haye waaye, haye, waan madheedhaalo muudkaygal walaalo, madheedhaalo muudkaygal ka loo qaado.
Imika kusoo diray miya?
Imika isoo diray waxaan buuxay. Waa Tower Bridge, waa xagee? Tower Bridge waa garanaysaa?
Isma far Allah.
Tower Bridge.
Maxaa ina soo galay?
Ku soco, ku soco, dafaac guriga lagala hadlaya inanka.
Haa, guriga lagala hadla. Haa. Horta aniga waxaan arkay dhab libaax. Dhab libaax mooye, wallaahi reer Waddani qof laba erey ku fahansiinayaa ma jiro. Iminka inankan waxaan kala garan waayey.
Dhablibax Maasha Allah tababartay oo waa ardayda, maasha Allah, dhablibaxi.
Inankan waxaan kala garan waayey inuu yar yahay iyo inankii siyaasadda dadka xagga dambe ka soo fuulay inuu yahay, yani arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo waxaan iyo aniga Waddani waxaan tusayaa inay ninka maasha Allah maxay tiri? Waxay tiri gafafkii ka garaaba. Hadda ilaa maalintii imka doorashada lagu dhawaaqay oo laluhu bilaabmay ilaa maanta ay natiijadii heleen ayay weli wadaan. Bal intii ololuhu socday ilaa maanta ay heleen. Burco markii la yidhaahdo waxaa jira wasiirro dhagxaan lala dhacay, hal qof oo ka garaabay oo intuu cirra soo istaagay kamuu garaabin. Markii ay doorashada kursiga heleen, madaxweynihii dhammaa ee qaranka ee hambaliyeeyey intaa ciyaal loo soo qaybiyaa la yidhaa caaya, intuu soo istaagay kamuu odhan waad khaldan tihiin. Shalayto iyo daraad saddexdii cishe ugu dambeeyey saddex nin baa hadlay oo saddexduba ah dee wadnaha Waddani, qof ka hadlay ma jiro. Muuse Biixi Cabdi intuu halkaas soo istaagay laba jeer ayuu yidhi, maanta ugu dambaysa wuxuu yidhi dowladda lama mucaaridi karo, dowladdii weli lama dhisin, looma tirin xilkii, lama mucaaridi karo, 90 cishona lama mucaaridi karo. War ninkii faraxsanaa ee loo doortay ee ay ahayd meesha inuu hagaajisto, dadka isku hayo oo dadka cadhaysan ee dhacay maslaxo ayaa la maslaxaya. Cabdiraxmaan maalin intuu soo fadhiistay amba Xirsi soo fadhiistay muu odhan reer waddan iyo reer waddaniyow joojiya dhibaatada. Ilaah baan ku dhaariya, waddanka miyaan markaa la kala lahayn oo loo kala jeclo badnayn? Waxa ciyaar ciyaarta kugu soo galaa ciyaar ciyaar bay kaaga baxaan, laakiin waxa kugu soo galaa xanuun iyo dhibaato kaama baxaan. Lacagta aad soo shaqaysataiyo lacagta lagu siiyo way kala baxaan. Taad soo shaqaysato waad ku adkaanaysaa. Nimankii kursiga hadda ka degey Waddankan dhib bay u soo mareen, dhib wax dhib la yidhaahdo ayay u soo mareen nimanka. Laakiin maanta ku fadhiya iyagoo ice cream cunaya ayaa la yidhi ku fadhiista. Dhibaatada ugu weyn ay soo mareen waxaa weeye intii mucaaradnimada ragna qaaxaa ku dhacday. Markaasaa waxaa loo bixiyey qaaxo. Gaajo aawadeed bay qaaxa ugu dhacda siday waddanka u xoreeyaan. Maanta Muuse Biixi wuxuu ina tusay oo ummadda Ilaahay ay u qirtay inuu waddankan jecel yahay ayuu ina tusay. Wuu ku casuumay xisbiga Kulmiya, muu ololayn. Laa Muusaa ololeeyey, laa wasiiradiisaa ololeeyey, laa guddoomiyaha xisbigaa ololeeyey. May ololayn. Jacayl waddanka ka hayay ahayd inay intaasoo qura ku qancaan bay ahayd, ilaan waa rag waaweyn oo wax bartee. Laakiin
Doorashadii xataa dabagal kumay samayn, culays may saarin, waxa may raadin, keliya ta farahay kala baxeen.
Waaba ugu talagaleen, maba ololayn.
Weli qabowtoona kumay haynin.
Haa, aniga laakiin waxaan idiin sheegayaa, reer Waddani sujuudda Ilaahay ugu barya waddanka inay ku simaan gacanta dambe. Intaasaa kaga baxay. Laakiin ha keensadeen dad doodi kara oo hadalka qaadan kara oo hablaha aan caayin oo u adkaysan kara inan inaadeertood hadday ku khaldanto. Nin dhan baa halkaas soo fulo, markaas wuxuu yidhi, "Waad ooyeysaa." Inan yar oo inaadeertiya ayuu ku yidhi, "Waad ooyeysaa." Waan u khajila. Marka rag doodaya ha keensadeen oo hadal yaqaana oo dulqaad leh ka baxano.
Waa mahadsan tahay, suldaanka u qaada walaal.
Waa bal ninkaa degdegaya sii, bal ninkaa.
Qaada walaal. Saxardiido.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay edeyaal, imaadeeraya, walaalayaal, waan salaamay. Dee ninkii aan doonay su-aasha.